Bismi illaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, ama bacd. Guud ahaan daawadayaasha ku xihan channelkan Ilayskii Oraahyada Media, waa salaamantihiin meel walbo aad joogtaan oo aad dunida ka joogtaan. Channelka Ilayskii Oraahyada Media ayaa waxaad kala socotaan barnaamijyo aad iyo aad idin xiiso geliya, isla markaana aad iyo aad idin anfaca. Barnaamijyadaasi waxaa ugu badan, sida magaciisaba ka muuqata, oraahyo iyo xikmado xula, kuwa oo aan idiin soo xulnay. Intaa kadib waxaan wadnaa barnaamij qaali ah oo qiimo badan, kaas oo aan idinkugu talagalnay in aad ku soo dhoweysaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkaas wax kale ma aha, waa xifdinta axaadiista Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam, annagoona ballankeenu uu yahay inaynu xifdinno bil walba ama inaynu xifdinno 300 oo ka mid ah axaadiista Nabi Maxamed sal alla alay wasalam. Haddaba adiga i daawanayo, maalin ma ku fikirtay inaad xifdiso hal xadiid oo ka mid ah axaadiista Nabi Maxamed sal alla alayhi wasalam, isla markaana ma isku dayday inaad ummadda kala gaarsiiso dacwada islaamka ah, sida Nabigu yidhi sal alla alayh wasalam: "Balliquu canii walow aaya", hal aayadba ha noqotee iga gaarsiiya. "Waxadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj", buu Nabi sal alay wasalam. Axaadiista muxuu ahaa reer Bani Israa'iil ka sheekaysta, wax dhibaataa ma lahane. Haddaba barnaamijkaas ayaan jecelnahay inaan biloawno. Barnaamijkaas qaabka u dhacayaa, barnaamijkaas wax kale ma aha, wuxuu u dhici doonaa maalin kasta oo soo gasha waxaan soo gelin doonaa hal xadiid oo gaaban oo axaadiista Nabi Maxamed sal alla alayh wasalam ka mid ah. Halka xadiid ayaad qoran doontaa, buugnoodkaaga ayaad ku qoran doontaa, kadibna waad soo xifdin doontaa halka xadiis ee aan kuu akhrinay ee aad adigu naga qoratay. Halka xadiis markaad soo xifdiso kadib, waxaad samayn doontaa halkii xadiis ayaad soo xifdin doontaa. Markaad soo xifdiso, lambar hoose ayaan kugu soo qori doonaa muuqaalkan hoostiisa. Lambarkaas ayaad la soo xiriiraysaa haddii aad doonayso in xadiiskaas lagaa dhegaysto. Haddaba adigaas haddii i daawanaya, mar kale ma xiisaynaysaa inaad barato axaadiista Nabi Maxamed sal alla alayh wasalam kuna soo dhoweyso bisha barakaysan ee Ramadaan? Jawaabtaadu hadday haa tahay, qaybta hoose ee faallada inoogu qor. Soo dhowo ayaan ku leenahay. Maalinta birita ah waxaa inoo bilaaban doono xadiidkii koowaad ee aan ugu talagalnay in sha Allahu tacaala in la soo xifdiyo, oo ka mid ah 300 ee xadiid ee aan rabo inaad ila xifdisaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.